Waa waxyaalaha beenta ah ee magaranaysaa, khuraafaadka ah ee magaranaysaa, ee waxa weeye ay dadka ku khaldaan, ay dadka beenta ugu sheegaan wey. Dhulbahanta bad male, Dhulbahanta kaabayaal dhaqaal male, dhaqaale male. Aye, annagu xoolo nool nool baanu leenahay. Reerka keliya xoolo dhoofsado sanada 2025 waa annaga. Livestock maa la odhan jira waagaan iskuulka dhigan jirnay? Livestock maxay Soomaaliya qani ku tahay? Livestocka yaa livestocka haystay? Ha, xays iyo maydh anaa iskale. Iidoorka futadooday ku joogaan, naagahooday ku joogaan, futadooda bay ku joogaan iidoorku. Markaan ka dhanaansado raalli ahaanshahagay bay ku joogaan. Xays iyo maydh anigaa iskale. Bal qof iidooriya ha soo sheego, soo sheega dee, ma soo sheegan karaan. Ma xays iyo maydh bay ki leeyihiin iidoor leeyahay? Waxaasoo dhan waa Warsangeliya Dhulbahanta. Nacla asaladii aabihin ku yaal ma dhaha. Niyo kuwa inaan kasoo xidho wey maalin Warsangeliya Dhulbahantana ma igu fuqaata wey. Anaga tag dhahna soo qabsane walaa isla kin dhuuqde. Haye, kaliya malaha reer daahirkee keesha loo xidhaaye. Haye, Dhulbahanta bad male yaala marka mahooyadin baala markaa waayi. Waa waxyaalaha beenta ah ee khuraafaadka ah ee magaranaysaa isugu sheekeeyaan wey. Waa waxyaalahaad isugu sheekaysaan ee beenta ah iyo propagandada ah ee Soomaali aad ka iibisaan wey. Dib dambe been dambe laysaga dhageysan maayo. Ilmaadareer, waxaa samaysan dadkiina joogaa live goalka ii buuxiya. Shan xabo money gun soo dira live goalka meesha maarata, money gunka shanta xabo ah soo dira dadkiina joogaa. Ma garat? Live goalka ii buuxiya, waan soo qabanaya, waa iska sheekaysanana caawa. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, Ceerigaabo calankii SSC Khaatumaa ka taagan. Miskiin ya xunka Ceerigaabo. Wax waa waxyaalaha beenta ah, xitaa inaad ka doodaanba, xataa haddaad afka kusoo qaadeen afka laydin jabiyahay wasakhiya oo laydin yidhaahdo meelihiina fadhiista. Waan soo qabanaya ilmaad reer. Live goalka inoo buuxiya, live goalka inoo buuxiya. Maalin walba, every fucking day, every fucking day, been iyo propaganda. Hadda waxay soo dhejiyeen Dhulbahantaas ku dhacay. Dhulbahante shirkii ma garanaysaa nimanka ugaadhyahan ay qabsanayeen yaa garanaya ee ka dhacayay meeshii la odhan jiray Ceerigaabay hayto. Ha, Ceerigaabo ma garat? Kiibay warbixin ka soo saareen, waxay yidhahdeen waa la islaayay. Nacallaa aabihiin iyo beentiinaba ku yaal. Firdhiyaa ka taliya, saxiixa Firdhiyaa ka shaqeeya Ceerigaabo, whether you like it or not. Haye, whether you like it or not, waa la isdhangadayn aada iyo aad, waa la isdhangadaynayaa. Ma garat? Iidoor gaajo waa laidin dhangadaynaya, waa laidin dhangadaynaya. Lama reer dad dhintay oo baaba'ay oo hoogay oo uraya oo 24 saac social media qaylo un la jooga iyo baryootan iyo hoogayo ba iyo halaydinka sheego, halaydinka sheega daba ma shaqeynayso. Amiiray, marka muftadaad ka kirayn dee, muftadaad u keeni, muxuu kasoo doonayaa? Muftadaad hadday diyaar tahay waa la keenayaa, uu imaanayaa Firdhiya. Diyaar mau tahay? Hayo ama walaalaha cadkee ka muxuu kaa soo doonaya haddaan muftada u diyaarin? Iska raaxaysanaya, Laascaanood buu joogayaa. Heblaayo, heblaayo, aye, dadkan caddaankan soo qabsanaya maxay ahayd? Sanaag dambe laydinkama maqli karo. Wax Sanaag dambe la yidhaahda yaysan jirin. Sanaag dambe oo iidoor sheegan karaa ma jiro. Qofkii iidooree Sanaag baan ka imid aad ka maqasha, halkaa ku dhufta. Sanaag baan kira ku deganahay haddaad oo inuu yidhaahdaa no. Laakiin ogaadhyahankan caawa ya no, nimankaa Warsangelinaadar, wallahi billahi sugaa soo qabtay. Warsangeli baa meesha ka baaraya. Soo qabsaa, soo qabsaa. Waa maxay inaad ergacaliya hawshan? Sug, sug, sug.
Diini, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Qabeetira, soo dhow.
Iyo waxa weeye horta nimanka doorka ee 30 sanana riyo waa ku noolaayeen, riyadoodii bayna iyagu wadaan, ma garad?
Waa gartay.
Wax kastoo ay yidhaahaan anigu lamaba yaababa, laakiin waxyaabahan diidanahay baa jira.
Waxyaabahan diidanaya waxaa ka mid ah maamulkeena tanaasulaadka uu bixinayo iyo uu bixinayo maxay tahay inaad anuu sheekadaas isweydiiyaa moogta in tanaasulaad aynu bixino in gobolada bariga Muuse, in gobolada bariga waxa weeye qaybo kamida Muuse soo aado, in tanaasulaad la bixiyo, in nabadgelyo iyo amni aan dalkaba joogin aynu raadino. Maxaa waxayna ku xukumay inaad ero hawshaas miyayna dhaliilayna ku ahayn?
Hawsha in inaad Dhulbahantaan hadda jooga ma fahmi kara, iga daya waxaas wax maanta. Day wax fahmayaan mar horena aakhira ka xidhi lahaa, ma fahamta.
Ha ni anigu waxyaabahaas inaad la yaabanahay. Midda labaad, su-aasha isweydiinta badan ba waxay tahay reer SSC Khaatumo horta nabadgelyadan ay iyo amnigan ay raadinayaan ma dan baa ugu jirta mise dan iguma jirto? Anigu inaad waxaan qabaa wax nabadgelyadu wax danaynoo kuma jiraan, innaga dagaal unbaa danaynoo ku jiraaba, ma garad? Marka waxa weeye qofka waxa weeye anigu waxba aaminsanaya dadka nabadgelyada raadinaya waxa weeye waa dad waxa weeye maamulka Khaatumo kasoo horjeeda. Maamulka xadkiisi ma gaadhin, xuduudkiisi iyo deegaankiisina ma gaadhin. Sababtuu nabadgelyo u raadiyo ama dad nabadgelyo uga raadiyo ma armiya qalad ahayn? Marka inaad waxaa dareemayaa
Raakisla waan ku dhigday soo qabsado.
Waxaa inaad dareemaya inaad waxaa dareemayaa anigu jihada maamulka u socdo ama xukuumaddeenu hadda ku wado wax aan jirin inay doonaysaan u arkaa anigu, sababtoo ah nabadgelyo aan jirin waxa weeye inay xukuumaddeenu raadinayso baa aniga ii muuqata. Deegaamadeedii baa barmaqan yahay, shacabkeeda qaar waxa weeye dhul kale waxa weeye maamulo kale waxa weeye ag joogaan. Marka sababay nabadgelyo u raadiso iyo sababay maaragtay ciidanka isu hortaagto iyo sabab maaragtay degmooyin waxa weeye
Dowladda inaad life goalka ii buux. Dad badan ha yimaadaan caawa
Ha inaad u buuxiyo wiilka waxaa yar u buuxiya inaadan anigu Ha inaadan aniga ima muuqato hawlahaas.
life goalka buuxiya, dad badan baa inoo imaanaya. Life goalka shan xabo Life goal dira. Wiilkaan haye.
Inaad waxaas ima muuqdaan. Waxaan u arkaa in xukuumaddu jihadeedu ay lunsan tahay, siyaasadda inay aad iyo aad uga gaabisay baan u arkaa. Waxyaabaha xeerinaysa ma fahmayo. Dee ma garan karo nabadgelyada inaad nabadgelya inaad daniinoo kuma jirto. Tusaale yar baan ku siinaya.
Nabadgelyadan anigu ma fahminba. Anigu nabadgelyadan horta inaad dadku ka sheekeeyaan, anigu nabadgelyada maba aaminsaniba, ma fahmin.
Maya, hal qodob baan kuu sheegaya inaad hal qodob baan kuu sheegaya. Eeg fiiri, xilligii Laascaanood dagaal ka socday ee dhalinyarada waxa weeye rasaasta lala dhacayay ee lalahaa aynu wada hadal oo nabadgelya ha la qaato. Haddii nabadgelya subxii waxa weeye la qaadan lahaa, hawsha la dejin lahaa, waxa weeye ciidanka cadowga ama iska soo saari lahayn, iskamayna soo saarneen, magarad? Marka inaad nabadda inaad wax innaga inoo ku jiraa ma jiraan. Qof kasta waxa weeye reer SSC Khaatumo oo nabadgelyo ka hadla inaar waa horgal wey. Anigu fikirkaan qabo wey. Waxa weeye xukuumadduna inaar way dhaliilan tahay. Door inaynu dhaliilo inaar qalad weeye. Waxaynu u dhaliilaynaa waa qaladaba, waayo nimankaas deegaamadeena iyo dalkeena ay duulimaad ku yihiin, waa niman caddaystay. Marka inaynu dhaliilo oo kasoo horjeensano inaar waa qalad. Waxaa muhiima inagu mabda aan leenahay inaan duulino. Xukuumaddeenu maxay rabtaa? Maamulkeenu muxuu rabaa? Maxaa dadkan loo xeerinayaa? Muhiimaddu xaggee u soconnaa? Su-aalahaas inaan isweydiin badan. Shacabka reer SSC waxaweye weli maamuladan ku hoos jira maxay yihiin? Inaan waxyaabaha la doonaya in laga hadlaa waxyaabahaas, ma garan? Anugu fikirkaan qaba inaan fikirkaan wey. Marka de waa idin soo dhigay, aad baa idin salaamaya.
Waa run, wiilkaasi wuxuu ka hadlay waa run, laakiin in maanta uu Oog Muuse yimaado ma ahayn oo halkaa inooga soo dhigo, inooga soo diro tahdiid. Inay Caynabo ka qaxaan bay ahayd, inay Oog ka qaxaan bay ahayd, in lagu garaacay ahayd hubka waaweyn. Laakiin inay inta isu soo urursadaan oo weliba halkaa tahdiid inooga soo diro maanta loogama fadhiyin xukuumadda. Waa run wiilkaasi wuxuu ka hadlay.
Horta dee horta arrin kale waan ogaaday oo ninku Oogba ma iman ba, ninku wuxuuba yimid ba Burco duleedkeeda wareegaya baan xog ku helay, ma garat? Wax iska quuqaaq la shiday, ma garanaysa.
Waa run bes inaynu inagu tahdiidda ku garaacno hubbay ahayd si uusan agagaarkaaba u imaan, xitaa uusan u imaanin Sanaag.
Okay, waa run. Wax yar siiya anaa aad baan kuu salaamaya Dini Diniow iyo gabadha iyo wiilka hadlay. Waa runtiis, waa arrimo fiican, laakiin mid baaba nii sheegaya. Horta hal dhib baa jira.
Horta Dhulbahantow, hadda dowladda maanta waxay la dagaalamaysaa intaasoo cadow. Hadda waa aragteen hal sano gudaheeda maanta 25-ka way soo socotaa, 3 casho ama 2 casho naga xigta waa sanad.
15-ka fiiri walaale, 15-ka August walaale, wax horta dhegeysanaya MDO inaad 25-ka August anigu ma u dabaaldegayda, maxaan uga dabaaldegaya walaale?
May, looma dabaaldego, ma aha dabaaldeg, dabaaldeg ma aha, balaa dabaaldegta. Eg anagu cidna kama xoran, weligay baa xor ahayn. Dabaaldeg ma aha ema waxaan ku tusayaa, ha maya, waxaan ku tusayaa hal sano gudaheeda waxa lagu qabtay. Isug dee walaal gacli, dee aan isug ha wiilka kale muudkaygaga. Hal sano gudaheeda wax lagu qabtay maamul Soomaaliya, uqsum billah, oo ku qabtay ma jirto. Hal sano gudaheedii baa caalamkao dhan maanta waa arkayseen.